Kusoo dhawaada sheekadeennii xiisaha lahay ee Artu Jaartiin. Waxay noogu joogtay xalqadii hore annagoo baranay qawaaniinta Jaartiin, sidoo kalena uu Faadil ka helay shaqo dhulka Banu Ciise, kadibna markuu yimid uu uga sii safray dhulka Jaartiin, uuna bartay xeerarka Jaartiin oo ahaa Nasaala Jaartiin, oo ahaa dadka ceebaysan ee Jaartiin ka tirsan. Intaana la dhisin derbiga weyn ee Jaartiin uu dhulkaasi ka dhici jiray dembiye aad u waaweyn. Xeerka labaad oo ahaa qofkii dembi gala aanu weligii dembigaas ka maydhmayn, iyo sidoo kale qof nool oo bannaanka Jaartiin ku dhashta inuusan jirayn. Sidoo kalena ilmaha sida sharcigaa lagu dhalo ee Jaartiiniga ee uu ku dhasho Juweyda dhexdeeda wuxuu ruux ka helayaa qof dhintay, laakiin ama ilmaha si sharci darraa caloosha u gala waxay ku khasbantahay haweeneydaasi suu ilmahaas isagoo nool usoo dhasho waa inay tagtaa barxadda magaalada Guyda, ayna sugto dhammaadka bil kastee la qabto maalinta dembi dhaafka. Maalinkaana waxay sugaysaa ruuxda qof dembi galay oo halkaa lagu gowracayo. Sidoo kale waxaan ku baranay Qufraan iyo saaxiibkeed Nadiim oo uu Nadiim noqday naslaha Jaartiin, ayna ku aragtay calaamadii buluugga ahayd ee garabka. Qufraan iyo saaxiibkeed Nadiim ma halkaas ayuu jacaylkoodu kasii socon doonaa, mise Qufraan sidaa ayay ku nici doontaa? Markay aragtay shaambadii buluugga ahayd ee ay naxday, iyadoona hal kelmad oo dhan ayay orday. Intay waddada sii socotayna dhowr jeer ay kuftay, laakiin waxaasoo dhanba waxaa kaga daran argagaxa. Isaguna wuxuu u yeedhaba ugu dambeyn iskaga hadhay. Manaysan aadin dhinaca barxadda, waxay toos u tagtay dhinaca gurigeedii hooyo. Markay gurigii gashay qolkeedii Strifur, waxay aragtay hooyadeed oo xoog ugu cadhaysan. Hooyadeed ayay dhinac iskaga leexisay, islamarkaana qolkii ayay hoosta ka soo xidhatay. Hooyadeedna waxay ku tiri, hooye maxaa kugu dhacay? Yaa sida sidan kuu galay? Iyadna iyadoo naxsan oo aan kelmad odhan karin ayay hooyadeed iska dirtay oo waxba uu sheegi weyday. 4 saacadood ayayna qolkii ku jirtay. Aabaheedii hooyadeedna way iskugu tegeen, waxbana way ka bedeli kari waayeen, ilaa markii dambe ay soo baxday hooyadeedna ay u warantay. Naxdin daraaddeedna iyadoo ooyeysa ay farta ka saartay arrinkii, waxayna ku tiri, hooyo waxaan jecelahay wiil nasaale ah. Hooyadeed oo yaabtay oo iyaduba u qaadan weyday ayaa waxay ku celcelinaysaa iyadoona hadalkeedii fahmin, maxaad tidhi se maxaad leedahay? Nasaale ayayna ku celcelinaysaa ilaa ugu dambeyn ay sheekadii oo dhan uga warantay. Iyada dhabteeda ayay ku jiiftaa, hooyadeedna iyadoo madaxa u salaaxaysa ayay ku leedahay, waa kaadibiin dadka nasaaladuna waa khaa'imiin, waana dad anaaniin ah, waana waxa mar walba loo dilaayo. Isagoo og inaad ka tirsantahay dadka sharafta badan leh ayuunan kuu sheegin xaqiiqadiisa. Waxaa doonaya inuu shabagiisa kugu soo rido meel aadna ka soo laaban karinna uu kugu sheego xaqiiqada si aad u guursatid, kadibna uu mustaqbalkiisu isku bedelo. Ha u bixin gabadhaydii, gabadh aad u qurux badan ayaa tahay. Albaabkeenna way soo garaaci doonaan rag fara badan oo sharaf leh. Gabadhii weli waxaa haystaa makaag oo nafsiyan u saameeyey. Mar walbana waxay ku celcelinaysaa dareenka ay u qabto wiilkaas iyo sida uu ugu weynaa. Waana qofkii ugu horreeyay abid ay uga fikirto inay nolol la wadaagto. Waana qofkii baray micnaha uu jacaylku leeyahay. Waana qof keligii ay uga fikirtay inuu noqdo saygeeda, iyadoonan qof kale u maskaxdeeda kusoo dhicin. Haddaba sidee ayay xaaladdan u wajihi kartaa? Hooyadeed halka aqli ahaan ay u fikirayso iyo suurtagal la'aanta gabadhan iyo wiilkaasi inay saantaan. Gabadheeduna waxay ka fikiraysaa caqliga iyo dareenka ay ninkaas u qabto. Hadday go'aan ku gaadho inay ninkan nolol la wadaagto ama si uun loogu soo ogo kiiskaas ah inuu xidhiidh amba jacayl ama guur ay u niyeysanayso ninkaasi nasaalada ka tirsan, waxaa gebi ahaanba laga saarayaa dabaqada sharafta leh. Waxayna usoo dhaadhaxaysaa mustawaha u dhexeeya labadooda, iyadoo halkaa ku ilaawi doonta riyada ay u qabto inay noqoto qaadiga magaaladani Guweyda. Maxaase dhici doona? Halkeena ayay ku dambeyn doonaan? Loolankani sidee ayuu u saameynayaa masiirka Jaartiin? Dhanka kale, markay Faadil u warantay gabadhii Diima ugana sheekaysay dhacdooyinkii qisooyinka, sidoo kale qaa'idooyinkii xeerarka ka jira ee aadka u cisaysay iyadoo kasoo jeedo ee Jaartiin, wuxuu go'aansaday ugu dambeyn inuu gabadhani raaco, inuu u jihaysto dhinaca Jaartiin ay uga warantay, waana dhulka ay ugu tilmaamtay in ilmaheeda yar ay naftiisa ugu soo laaban doonto. Maalinka qufraanka ayay isku beegaysaa qof la dilayo ayay ruuxdiisa ka qaadanaysaa si uu ilmaheeda yar u noolaado. Waa sida nasaaladu ay sameeyaane. Dhammaan wuxuu gubtay Faadil alaabtiisii, waxaana uu isku diyaariyey safar dheer, waxaana uu fulay gaari faraska ee usoo dirtay gabadhaasi. Intay jidka kusii socdeen iyo toga Khajar, waxa uu bilaabay inuu waraysto oo uu u sheekeeyo ayna isweydaarsadaan hadallada iyo kaftanka ninkii meesha joogay. Markiiba waxa uu ku bilaabay magacaa. Ninkii gaari faraska waday ayaa ugu jawaabay, magacaygu waa Sadiiq. Wada sheekaysi badan oo dhex maray waxa uu ku ogaaday in ninkani saaxiib la ahaa gabadhan Diima, ninkii ilmaha ka dhalay, iyadana uu lacag la'aan ku qaadayo. Halka dambe gaadhiga ayuu eegay, wuxuuna arkay cunto iyo raashin badan oo ku filan bisha ay jidka kusii socdaan. Gabadha Diimahana ayaa hawshan dhammaystirtay.
Gabadhii ayayna sii mareen, waxayna gaareen dhinaca badweynta ee aadka u ballaadhan, waxayna doonayeen inay badda dhex maraan. Marka ay badda dhex marayaan, waxa uu Doctor Faadil diyaariyey saddex quraaradood ay ku jiraan dawooyin dhir ah, kuwaasoo dejiyaal ah oo uu doonaya inuu ku dejiyo intay jidkaani kusii socdaan haddii Diima ay wax noqoto. Dabcan doonta ayay koreen, waxayna la heshiiyeen ninkii doonta waday ee doonayay inuu safarka ku kaxeeyo. Deegaankuna aad ayuu khatar badan yahay, safarkan lama saadaalin karayo, gabadhan inay jidka kusii xanuunsan doonto lama garanayo, wax kastina waa lama filaan. Isla markaaba Faadil wuxuu bilaabay inuu uga waramo oo uu waraysto ninkii doonta watay, sidoo kalena bal inuu weydiiyo qiimaha iyo lacagta ay ku qaadayaan, kaasoo sheegtay qiimo aad u badan oo aanay maskaxdaasi keenaynin. Xitaa gabadhii Diima ee u haysatay inay lacag ku filan safarkaasi haysato ayaa wejigeeda waxaa ka muuqday inay lacagtaani qaadi karin. Isla markaaba ninkii korkiisa ay ku qaylisay, waxayna dhahday qiimahani aad ayuu u badan yahay. Waxaana ku dhahay, oo ilmahani aad sidato ma garanaysid miyaa? Ilmahani waa nasliye. Isla marka ay nafta kusoo noqoto, ruuxda ay qabsatay jirkiisa, qaali ayuu noqonayaa, lama goyn karay qiimihiisa. Sidaa laajligeed qiimahaad ka helaysa ilmahan, xitaa dhaktarkii Faadil arrintan uu ka yaaban yahay. Lacagtan ilmaha nasliga la kala siisanaya maxay tahay? Ilmahani hadhow gabadhani way iibin doontaa, waana midka uun weli garanaynin. Dabcan safarkii ay sidii kusoo galeen oo arrinkii aqbal iyo guddoon ayay ku qaateen, maadaama meel ay ka noqdaan aanu jirin. Dhinaca kale, gabadhii yareedii quruxda badnayd, gabadhii miskiinta ahayd, midda aanan horay u arkin sida ay iskula dhaqmaan ragga iyo dumarku, cilmiga haasaawuhu waxbana uga bilaawnayn, isla markii uu wiilkaasi calaamadii garabkiisa ku taalay muujinaysan inuu nasaalada ka tirsan yahay ay ka aragtay, kadibna ay u carartay dhankii xaafadda hooyadeed. Waxay hooyadeed uga sheekaysay oo uga warantaba qisooyinkii taariikhda nasaalada. Gabadha qalbigeeda waxaa ka guuxaya uun hal kelmad oo ah, hooyo, wiilkan uu ka duwan yahay nasaalada kale. Laakiin haddii hooyadeed arrinkaa maqli lahayd, waxaa suuragal ah inay gacan u qaadi lahayd. Waxay hadalkii hooyadeed dhibsataba, haddana iyadoo ogina waxaan xaqiiqo tahay, ugu dambeyn hooyadeed hadalkii ayay dhammaysay, waxayna eegatay mar ayna hooyadeed arkaynin sidii ay islahayd. Waxay moodaysay bal ninkaani ay nici doonto, laakiin sakan kasta, daqiiqad kasta iyo saacad kastaba wayba u sii xiisaysay. Waxaana maskaxdeeda ka guuxayay, ninkii maxaad uga timid? Armaad si xun u gashay oo dariiqii aad kaga soo carartay. Soo looma baahnayn markuu xaqiiqada kuu sheegay inaad dareentid? Maskaxdeedii iyo qalbigeedii ayaa wada marmaya. Isla markaaba degdeg ayay u baxday, waxayna tagtay dhinacii qolkii aabbaheed. Aabbaheed ayayna u gashay. Aabbaheedan war ka haynin wax jira oo iska fadhiyo sidii caadada ahayd buug iska akhrisanaya ayaa ku naxay gabadhiisa halka mar u soo gashay. Dhinaceediina ayuu soo eegay. Gabadhaydii quruxda badnayd, maxaa ku helay? Ayuu ku dhahay. Isla markaaba hab ayay siisay, laabtana way gelisay. Sidii caadada u ahaydna agtiisa ayay fadhiisatay, waxayna bilowday inay su'aalo ka weydiiso xeerarka Jaaritiin. Waxayna ku dhahday, aabbo, gabadh sharaf badan iyo nin nasaalada ka tirsan, xeerarkeenu miyay diidayaan inay isguursadaan? Aabbaheed markaa wuxuu ku dhahay, may gabadhaydii, lama diidana, xeerarkuna taasi diidin maayaan. Wiilka nasaalada hadduu gaadho 25 sannadood, waxa uu xaq u leeyahay gabadh midda uu doono, hadday noqoto mid sharaf badan oo dadka sharafta badan ka tirsan, iyo hadday doonto ha noqoto nasliyada inuu guursado. Barxadda ayaa weliba arooskooda lagu dhigaa, laakiin waa inuunan wax dembiyaa gelin inta uu gabadhan qabo. Carruurtoodii qoyskooguna waxay ku biiraan jiilka sharafta badan leh. Laakiin hadduu qalad galo noloshiisa inta uu nool yahay, waxaa lagu xukumaa xukun iyo ciqaab fudud, iyadoo gabadhiisa lagu sharfayo. Laakiin hadduu ciqaabtaasi kuwaana qaadan waayo, mar labaad dembigii galo, ninkani waxaa ku dhacaa ciqaab aad u daran oy goyso naftiisa. Carruurtiisana waxaa la geeyaa dhinaca dadka nasaalada ah, gabadhiisana waxaa la geeyaa dhinaca dadka sharafta badan leh ee asalkiiba kasoo jeeday. Markaa waxay weydiisay, oo aabba, hadduunan wax dembiye gelin intuu nool yahay ka waran? Waxa uu dhahay, waa suuragal haddii aanu wax dembiye gelin inuu ku jiro dadka sharafta badan leh, laakiin aabba, weligay maba arkin qof nasli ah oo gebi ahaanba dembi gelin. Dhammaanba dadka qof dariiqa toosan ku toosnaan karaya weligii ma jiro. Bini'aadanka oo dhan ayaa qaladka iskaga samaysan. Weli ma arag qof nasaar oo nasli ah oo dadka wanaagsan kusoo biiray abid intii aan noolaa. Isla markii intaa ka maqashay aabbaheed, kumaysan waana qaadin ee way ka dhaqaaqday, waxayna aaday dhinaca qolkeeda. Maskaxdeedana waxaa ka guuxaya, waan ogahay Nadiim isagaa noqon doona, isaga ayaa noqon doona qofkii ugu horeeyey ee nasli ah ee sharaf ku dhinta, qofkii ugu horeeyey nasli een dembi gelin. Waan ogahay waxba igu leh wuu ka duwan yahay nasaalada kale. Waan ogahay, waan hubaa haa. Sidaas ayayna isku qancinaysaa oo isku dhaxaysaa. Waxayna go'aan ku gaadhay inay sarkaan maalinkii qufraanka ahaa ee soo socday uguna dambeeyey. Ayay bilowday inay la kulanto oo ay is arkaan, waxayna kula ballantay Beerta agteeda si ay usii nabadgeliyeyso. Markay sarkeen, waxay u tilmaantay inay adkaan doonto inay mar dambe is arkaan. Waxayna u sheegtay intaa u raacisay inay ka doonayso arrin aad u weyn, arrin ballanqaad ah. Isla markaaba isagu wuxuu ku dhahay, anigu waxaan kuu ballanqaadoon ku oofin waayey, ma aragtay? Markaas waxay la qushuucday hadalkiisa, waxayna ku dhahday iyadoo ku dhiiranaysa weydiisashada dalabka ay rabtay inuu ballanta uga qaado oo ah inuu sharaf ku dhinto. Isla markaa wuxuu ku dhahay, sharaf waan ku dhimanayaa. Intaan barxadda lay keenin weliba lay dilin ayaan weliba sharaf ku dhimanayaa. Iyadu markaa waxay weydiisay, ma markaa dembi gashay lagu keeno intaas ayaad ka hadlaysaa mise 50-ka sannadood ee aad noolaanayso? Waxaan doonayaa 50-ka sannadoodba inaad bilaa dembi ahaato. Arrintaa ma ballan qaadaysaa? Markaaba madaxeeda ayuu gacanta saaray, waxaana ku dhahay, waa ballan aan anigu qaaday. Waxay iyaduna ku dhahday, anna waxaan ku ballan qaadayaa barxadda inagoo joogna inaan ku arooso markaynu gaarno 25 sannadood. Waxaan kuu ballan qaadaya inaan garabkaaga ka masaxo oon seef kaga maydho shaambadda kugu taala. Isna wuxuu ku dhahay, ka waran lacalla haddii maalin maalmaha ka mid ah aan jabiyo ballankii aynu wada galnay? Iyaduna waxay ku dhahday, isla markaaba mindida iyo seefta aan kaaga masaxayay shaambadda ayaan kugu dilayaa. Hoosta ayuuna ka dhoola caddeeyey, kaftan ayuuna ku tuuray, sidii ayuuna ku qoslay, sidii ayayna ku heshiiyeen, sidiina way ku kala tegeen. Markay gurigoodii ku noqotay, waxay aragtay isla markaaba hooyadeed oo qolkeeda ku sugaysa. Hooyadeed ayaa habsiisa, waxayna ku dhahday, hooyo, ma adigaa war baxayaba? Waxaa kuu soo baxay dalabka oggolaanshaha. Waxaad ku biiri doontaa madarasada ciidamada militariga, ciidamada fuliya dilalka kala duwan, waana ciidamada keliya ee hubka loo ogol yahay, waana dadka dilka ku xukuma. Iyadu waxay doonaysay inay ka mid noqoto dadka ugu sarreeya maxkamadda ama qaadiga barxadda qoyda, laakiin imika kuma qasbanaan doonto inay xukunka ku riddo lacalla hadduu dembi soo galo Nadiim. Laakiin kaba sii darane, waxay noqon doontaa dadka ku fulinaya dembiga, waa ciidamada ammaanka. Sidii ayay ku ogolaatay. Aabbaheed ayaa saqdii dhexe ku qaaday gaadhi faraskii kuna kaxeeyey. Waxay tagtay ugu dambayn, waaguna ugu baryay meel oo dhismayaal kala duwan ah oo albaabadooduna xidhan yihiin. Albaab walbana waxaa hortaagan askari digtoon oo xitaa aad moodayn inuu nool yahay. Markaa waxay la kulantay taliyihii ugu sarreeyey meesha, kaasoo si sharaf badan soo dhoweeyey. Ciidamadu waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Tababarkii ayaa u bilaabmay. Cunto ka duwan tii hore, nolol aad u adeeg badan iyo rootiin ay ka duwan tii ay taqaaneen. Isma lahan gabadha quruxdeeda iyo geesinimadeeda iyo kartideeda. Waxaana lagu kulmiyey waxaanan dumarka badankood laga heli karin. Waxaa lagu kulmiyey geesinimadii aabaheed iyo kartidiisii iyo quruxdii dumarka oo idil. Maalin orod ah iyo maalin dhufays ah iyo qoriridka, 6 bilood oo tababar dhammaystiran ah ayay soo dhammaysatay. Waxay soo qaadatay bishii ugu dambeysay sida shiishka loogu dhufto cidda la doonaya in la shiisho. Waxa uu ka yaabay ninkii taliyaha ahaa sida gabadhan yar ee Qufraan ay ula helayso shiishka iyadoo xitaa aad uga fog. Argagax ayaa indhihiisa ka muuqda. Weli muu arag dhammaanba intuu jaaritiinta la dhaqmayay gabadh sidan oo kale shiishkeedu yahay. Isagoo indhaha tagtaagaya ayuu maalinba maalin ka dambaysa ayuu gabadhan si ujeeddo leh usii imtixaamayaa. Meesha la shiishayo iyo taargetka ayuu kasii fogayaa maalin kasti, iyaduna way la heshaa. Waxani mucjiso ka weyn. Gabadhani hore miyay usoo shiishi jirtay? Su'aalo badan iyo wada sheekaysi ayaa iyada taliyaha dhex mara. Waxaan u ogaaday inay tahay markii koowaad ee wax shiishayso. Oo la yaabee, waxa uu markaaba afkiisa ka dhaxay. Ugu dambayn, taariikhda markii ugu horreysay waxa uu noqon doonaa qofka barxadda qoyda wax ka gana, waxna ka dila qof dumar ah. Sidii ayaana tababarkii loogu soo dhameeyey. Waxaa isla markaaba tababarkii marka uu dhammaaday dib loogu soo celiyey dhinacii gurigii hooyadeed oo ay ku soo dhoweysay kalgacal, qosol iyo reynreyn. Aabbaheed ayaa sidoo kale u qabtay xaflad bandhig iyo bogaadin ah. Maalinkaa maalin ku xigtay waxaaba ahayd qufraankii. Maalinkii qufraanka ayay kusoo beegatay. Bil fasaxa ayayna haysatay. Isla markaaba dib ayay u noqotay. Maalmihii iyo bilihii ayaa isdaba maray. Tababarkii ayaa kusii adkaaday iyadana. Marka aad aragto quruxdeeda waxaad is odhanaysaa gabadhaani cidi kama qurux badnaa. Laakiin markaad aragto dhaqankeedii iyo qaabkii wax u ganayso, waxaad is odhanaysaa tan malaha waa nin. Sidii ayay ku dhammaystay tababar soo dhammaaday muddo 4 sannadood ah oo aanay arkin wax qufraan ah, aanay u tegin hooyadeed iyo waalidkeed, sidoo kalena arkin meeshuu joogo Nadiim. Nadiim dhankiisa waxa uu ka watay waxbarista carruurta nasaalada. Hal maalin dambe muusan gelin, dhibaatana ma keenin. Balankii ayuuna ku taagnaa, si raganimo lahna waa uu oofiyey. Gabadhii Qufraan ahayd markay soo qalin jabisay, waxaana la cilaamiyey inay noqon doonto gabadha xabadayn doontaa qofka dilka lagu xukumo. Dadkii iyo bulshadii ayay dhexdooda caan ka noqotay. Cid kastaba ixtiraam ayay ula istaagtaa, salaanna ayay u saaraan. Aabbaheed iyada waxa uu dhintay xanuun oo sidaas ayuu ku geeriyooday. Nabar weyn ayuu ku noqotay geerida aabbaheed.
Laakiinse waxaa nabarkii ka daweeyey hooyadeed oo qaaday ilmihii labaad ee walaalkeed ahaa. Walaalkeedii yaraa, walaalkeedii wehelka u ahaa, ayaa waxa uu noqday mid hadda nolosha kusoo biiri doona. Hooyadeed ayayna la qaybsatay xanuunkii kala duwanaa, wayna garab istaagtay, waxayna u noqotay nin iyo gabadh. Hooyadeedna umaysan baahanin caawimo iyo cid midna maysan dalbanin. Sidii ayuu walaalkeed dunida ugu soo biiray, iyadoona maalin walba waxay la kulantaa oo ay soo eegtaa sida uu wax u wado wiilkii Nadiim ahaa, iyadoo ku bogaadaynaysa qaabka uu balankiisa ugu taagnaan doono. Isla markaaba iyaduna hooyadeed ayay u sheegtay inay ka go'antay inay wiilkaa guursato. Hooyadeed indhaha ayay taagtay. Hawshaasi miyaanan ahayn mid beri hore dhammaatay? Laakiin iyadu waxay hooyadeed ku tiri iyadoo xanaaqsan, wiilkaani 25 sano ayuu gaadhay oo dhaafay isagoon wax dembiye gelin. Balankiisii ayuuna ku taagnaaday, anna balan aan ka qaaday baan u oofinayaa. Hooyadeed ayaa bilowday inay hadalkii ku gubto oo ku kululayso, laakiin Qufraan gurigii ayay ka baxday. Dhammaanba ehelada Jaartiin oo dhan iyo magaalada Guweyda waxaa hadda ka aanbaxay wiilkaasi nasaaliga ah. Waa wiilka dhallinyarada ee waxbara, waana wiilka dhallinyarada ee wanaag oo dhan ku suntan, waana wiilka nasaaladii kasoo dhex muuqday, waana wiilka ay wada socdaan boqoradda ama marwada Qufraan. Sidii ayuuna caan ku noqday heer lagu naanayso magacyo la xidhiidho muujinaya ballankooda isaga iyo Qufraan. Halka Qufraan iyadu mar walba qalbigeeda iyo wadnaheeda uu ka go'an yahay in ay calaamadii garabka kaga taala Nadiim ay ka jarto. Idilhaanba barxadda weyn ee Guweydana arooskoodu ka dhaco, isaguna uu sidaasi ballanka ku oofiyo uu u noqdo mid waaqaca beddela. Laakiinse waa mid aan la garanaynin. Ma dhici doontaa in Nadiim uu kasoo bixi doono ballankaas, mise sida nasaaliyiinta oo dhan ayuu dembi geli doonaa? Hadduuse dembi galo, maxaa xal ah oo ka dambeeya? Se ma noqon doontaa gabadhaani midda iyadu xabadda ku dhufan doontaa, midda dilaysa qofka ay wax walba uga tanaasushay, qofka ay hooyadeed hadalkeedii u jeedhay? Maalmihii ayaa isdaba maray. Maalin walba marka Qufraanka la gaadho, cidda xabadda ku ganta si bilaa naxariis ah qofka dembiilaha ah waa gabadhaani Qufraan. Dadku waxay ka yaabaan oo ka naxaan arxan daradeeda marka ay wax ganayso. Waxaa kaloo ka fajacaan naxariisteeda marka ay shacabka ku dhex jirto. Wiil yar oo lagu magacaabi jiray Rayaan, wiilkaani waxa uu ka tirsanaa ardayda waxbaro macalinka Nadiim. Wiilkaani waxa uu kusoo koro kusoo barbaaray agta macalinkiisa Nadiim. Wax badanna ayuu ka soo arkay, heer uu soo joogay Nadiim oo noqday yoolka ay wada hiigsadaan dhammaanba nasaaladu. Kadib markii Marwo Qufraan dadka oo dhan oo barxadda jooga ay ka hor caddaysay inay jeceshahay ayna doonaysa inay guursato ninkaasi Nadiim, waxaa qof walba u hiigsanayaa inuu maalin uun u noolaan doono sida dadka sharafta leh, sida naftiisa u xakameynayo, sida uu balanka ugu taagan yahay, sida uu dhalinyarta maankooga iyo maskaxdooda u dhisayo, sida uu doonayo inuu nasaalada ugu gudbiyo dhinaca darajada sharafta leh. Waa mid idilhaanba soo nooleysay yididiilo dhimatay oo ku dhex jirtay dhammaanba dadka nasaalada. Waxaana uu soo joogay dhacdooyin iyo dilal foolfool xun, gardarro iyo daandaansi la rabay in loo geysto macalin Nadiim, laakiin naftiisa uu ka xakameeyey. Isaga niyadiisa iyo qalbigiisa waxaa ku jira shirka naslinimada, haddana waxa uu awood u yeeshay si aan inaba caadi ahayn inuu u xakameeyo nafsadiisa. Habeenkii iyo maalinkii oo dhan waxa uu ahaa mid nafsadiisa ku xidhxidha xadhko mala-awaal ah, xadhko ku sababaya inaanu kelmad u qaadin dadka sharka badan leh, dadka dhibaatada la damacsan, dadka nasliyiinta ah ee sharujoogga ah. Heer intaasi waxaa dhaafsiisan in maalin maalmaha ka mid ah isagoo soo ordaya uu iga dalbaday in aan silsiladeeyo. Waan ka yaabay macalin Nadiim maxaa uu rabaa inaan silsiladeeyo, laakiin aad ayuu iigu xanaaqay, isilsiladeena ayuu igu dhahay. Isla markaaba anigu waan xidhxidhay oo waan silsiladeeyey. Isla markaa waxaan arkay gacmihiisa xididada ka kacaya, maankii madaxiisana qaabka cadhada leh ka muuqata. Waxaan moodayay ninkan inuu wax yar kadib uu aniga igu xanaaqi doono. Heeraan cabsado cararay, qayladiisana aan xamili kari waayey oo aan ku dhagoon qabsaday rukun ka mid ah derbiyadii qolkiisa. Nadiim wuu degay, kuleylkii faraha badnaana uu daayay. Hadalkiisa waxaa kusoo gabagabeeyey qayladiisii: waxbaa jira gudahayga ka dhex shaqaynaya, gudahaygana ka dhex qaylinaya. Qof kastoo Nadiim arkaa oo nasli ah, xitaa kuwii dambiilayaasha ahaa, waxay ahaayeen qaar qiraya halganka uu kula jira naftiisa Nadiim. Jihaad la galana waxa ugu adag oo ugu culus midka nafsadda lala galo.